بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 12aad, xadiiskii labaad. Wa can Abi Darrin, Abi Dar Allah ka raadi noqday, aydan xadiiskii horena asagaa wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yusbixu, waxaa waabariisanaya, kullu sulaama, xibin kasta korkeeda, min axadikum, qof idinka idinka mida waxaa ku waabariisanaya oo lagu leeyahay, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisanaysa oo sadaqa lagu leeyahay xibin kastaoo qof kastoo bini aadamka ku taalo. Fa kullu tasbiixatin, subxaanalaysa keligeeda, fa kullu tasbiixatin, subxaanalaysa kulligeeda, tasbiix sadaqatun, sadaqa waay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah kulligeeda, sadaqatun, sadaqa waay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kulligeeda, sadaqatun, sadaqa waay. Wa kullu takbiiratin, takbiirsi Allahu akbar kulligeeda, sadaqatun, sadaqa waay. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga oo la isfuro, sadaqatun, sadaqa waay. Wa nahyun cani ilmunkari, munkarka oo la iska reebana, sadaqatun, sadaqa waay. Wa yujzi'u, waxaa kaa gudaaya, min daalika, arrinkaas oo dhan, sadaqadaas oo dhan waxaa kaa gudaaya, rakacataani, laba rakac oo yarkacuhumaa, qofka uu rukuucaya, min adduxaa, xilliga barqada. Rawaahu Muslim. Assulaama, siinka oo la gado oo laamka oo la fududeeyo, sulaama la yidhaahdo, miimka oo la kordhigo, waxa waaye almifsal waaye, kala bax waaye. Xibin kastaoo kala baxa qofka biniaadam ku taala sadaqa laga rabaa waa baryaba. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani ana ismu sadaqati yaqacu calaa kulli nawcin min almacruufi ayuu ku soo qaatay. Marka markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa kullu sulaama, xibin kastaba, calaa kulli sulaama, xibin kasta korkeedaa la yidhi. Calaada waxa waaye isticlaa'iyo waaye luqada carabiga, waxayna waajibinaysaa, tufiidu alwujuub fi lluga. Calaa waxa waaye qofka waxa waajib ku ah loo isticmaalaa luqada carabiga, waajibay faa'iideynaysaa. Waxa waajib ku ah waa xibin kastaba. Meeshaani waxaa la adkaynayaa un waajib lagama wadee, annadbu ayaa la adkaynayaa inay sunno tahay. Macnaha wasulaama kullu mifsalin wa cadamin. Sulaamada waxaa la yidhahdaa wax kastoo xibin kastoo kala baxa iyo laf kasta ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga rabaa waa kastoo baryaba sadaqaa laga rabaa. Marka waxaa la yidhahda sadaqadii baa la tiriyey. Sadaqada laga rabaa maxay tahay? Fa kullu tasbiixatin sadaqa, subxaanalaysi kulligeeda sadaqatun waaye. Macnaa qowlu subxaana Allahi, inuu qofka uu yidhaahdo subxaana Allah uu yidhaahdo waa sadaqay u tahay. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, mahadin kulligeeda sadaqa waayo, inuu yidhaahdo alxamdu lilah qofka inuu yidhahdo sadaqa waaye. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kulligeeda waxa waaye qowlu laa ilaaha ila allahu qofka inuu yidhaahdo sadaqatun waaye. Wa kullu takbiiratin sadaqa, takbiirta la sheegayo allahu akbar inuu qofka ku celceliyana sadaqatun waaye. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga la isbarana sadaqatun waaye. Macnaha waxaa laga wadaa alxathu calaa ficli maa umira bihi asharcu, in la isku buraarijiyo wax kasta oo sharcigana amray oo dhan in la isku buraarijiyo, waxa waaye samayntiisa la isku buraarijiyo. Wa nahyi cani lmunkarina waxaa laga wadaa in la isku buraarujiyo in laga tago wax kasta oo sharciga xaaraamtinimeeyey ama karaahiye waayuu yidhi in laga tago. Wa yujziu can dalika, intaasoo dhan waxaa kaa kaafinaya, macnaha yakfi fi thawaabi camaa sabaq. Waxaa tasbiixdaasi iyo taxmiidkaasi iyo tahliilkaasi iyo takbiirtaasi, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari, haddii aad ka gaabiso waxaa kaaga filnaanaya thawaabka. Intaasoo dhan thawaabkooda waxaad ku helaysaa rakacataani, laba rakaca oo yarkacuhumaa qofka uu rukuucay, macnaha uu dukanayo.
Adduxaa, barqada. Qofka labadaas rakac oo barqada dukanayo, salaada duxada la yidhaahdo, ayaa ka gudaysa. Hiya min an waayahay, waxaa la yidhahda salaatu duxada waxaa la dukadaa min irtifaaci shamsi qadra rumxin, markii qoraxda ay kor noqoto oo waxa waaye inay qoraxda ay gaarto waran qadarkiisa, ilaa qubayla duhri, duhurka wax yar ka hor ilaa laga gaaraya ayay u dhexaysaa. Xilligaas ayaa la dukadaa. Marka labadaasi rakac qofka uu dukanayo ayaa ka kaafinaysa oo macnaha thawaabkii oo intaas ka heli lahaa taas ayaa u buuxinaysa waaye. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo uu nagu buraarujinaya inaan badsano sadaqooyinka, inaan badsano. Maxaan sadaqada u badsanaynaa? Xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa shukran lilahi tacaala cala alcaafiyati wa dafcan cala albalaa, inaan Ilaahay ugu shukrino subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo waxa waaye balaayada, wanaaggana uu noo soo jiido ayaan u badinaynaa sadaqada. Sadaqada waxaa la yidhahdaa daaficu lbalaayana waa la yidhahdaa, wanaaggana way keentaa, caafiyana way keentaa, badbaadana way keentaa. Ilaahay baa qofka iyo ehelkiisii iyo maalkiisii wixiisa dhan ku badbaadinaya, balaayadana Ilaahay baa kaga difaacaya. Hadduu qofka ka caajiso marka shukrigaasi oo ficilka ah, waxa waaye shukriga, fa in cajaza can ashukri bilafcaali, hadduu qofka sadaqada ficilkii la bixin lahaa shukrigeedii qofkii ka caajisa, shakara Allahu tacaala bilaqwaali biidaamati dikrihi. Waxa waaye ficil ahaan haddaad ugu shukrin weyso oo shukrigaaga aad ka caajisto, aad gudan weyso, inaad Ilaahay ugu shukriso wax lagu hadlaayo, waxa waaye ducooyin iyo dikri inaad, maxaan ku idhahdaa, inaad daa'imto bidawaamati dikrihi, Ilaahay xuskiisa inaad daa'imto, wa iclaani tansiihihi, inaad daboolka ka qaaddo Ilaahay inaad nasahdo, wa tacdiimihi, Ilaahay weynayntiisa inaad daboolka ka qaaddo, wa tawxiidihi, Ilaahay wixiditaankiisa inaad daboolka ka qaaddo. Waxaa kaloo lagaa rabaa wa isdaa'i nasxi fii diinihi, qofka inuu soo saaro, maxaan ku idhahdaa, naseexo xagga diintiisa, inuu naseexa inuu dadka ugu naseexeeyo. Taas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa in la badiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala biladkaari alwaarida, adkaartii soo aroortay in Ilaahay lagu xuso, in la ilaaliyo sunnada salaada duxyada la yidhaahdo wakhtiga barqada la dukada in la ilaaliyo ayaa xadiiska qaadanaynaa. Waxaana ugu yar salaadaasi laba rakac inay ugu yar tahay ayaa xadiiska noo sheegaya. Riwaayooyin kalena waxay sheegayaan waxaa ugu badan 8 rakaca inuu qofka uu dukado, laba laba rakac ilaa 8 rakaca. Labana way ugu yartahay, sideedna way ugu badan tahay salaadaasi. Wakhtigeedana sida aan soo sheegnay, markuu qadra irtifaac, markii qoraxda ay kor noqoto, waxa waaye ilaa duhurka ka hor, wax yar ka hor ilaa laga gaaro. Sadaqada oo la bixinaya iyo infaaqa waxyaalaha la sadaqaysanaya iyo infaaqa waxyaalaha la bixinaya, waxa waaye lilqaadiri calayhi afdalu min gayrihi. Sadaqada iyo waxyaalaha nafaqada la bixinaya waxa waaye qofkii awood u leh ayaa fadli badan, dadka kale wuu kaga fadli badan yahay, waa uga fadli badan yahay. Maxaa yeelay sadaqada waxay u gudbaysaa nacfigeedii qof kale usii gudbaysaa, adiga keligaaga maaha, adigana thawaab baa ka helaysaa, qofka kalena wuu ku intifaacayaa. Tacaddi nicmadaasi tacaddi way horey usii gudbaysaa. Taasna waxaa ka mid oo min jumlati baynihima wa man jamaca baynahumaa. Marka qofkii sadaqadii oo waxa waaye oo nicmada ahayd inuu qofka sadaqaysto oo ficilkii la samaynayo, xoolihii la bixinayo bixiya, waxa waaye sadaqadii kalena uu ku darsado, waman jamaca baynahumaa faqad xasala alakmala, sida kaamilka ayuu helay oo wanaag fiican adduunye aakhire ayuu helayaa. Xadiiska saddexaad, Abidar Allah ka raadinooday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay, acmaalu ummatii, ummadayda acmaasheeda ayaa la iisoo bandhigay, xasanuhaa, midkeeda wanaagsan, wa sayi'uhaa, midkeeda xun ayaa la iisoo bandhigay. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda tan ugu wanaagsan ayaan helay, aladaa, qurunka, yumaatu, laga zuulinayo, Can ariiqi, waxyaalaha wasakda dadka dhibaayo oo dhulka laga dadka laga zuuliyo, waxaa la yidhaahdaa maxaasinteedii waxa waaye aladaa yumaatu can ariiqi, dhibka waxa dadka dhibaayo jidka laga leexiyo yaa laga soo qaaday. Yumaatu aladaa can ariiqi waxa waaye waxyaalaha dadka dhibaaya in laga leexiyo. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa wawajadtu fii masaawi acmaaliha, waxaan helay buu yidhi, waxa waaye ummadayda camalkii ay samaynayaan kan ugu xun waxaan ku arkay buu yidhi annukhaacatu, xaakada, takuunu fi lmasjidi, masaajidka lagu rido, oo laa tudfanu, hadduu masaajidka ciid yahay aan la aasin. Taas ayaan arkay buu yidhi, waxyaalaha ummadayda samaynaysa waxa ugu xun. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can ilbusaaqi fi lmasjidi fi salaati wagayriha ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa waxyaalaha aan hayay buu rasuulka, fawajadtu maxaasina acmaaliha aladaa, dhibkaa la sheegayo, kullu maa yaduru bilmaarati min xajarin aw shawkatin wagayrihi yumaatu. Waxaa la yidhaahdaa dhibka la sheegaayo oo qofka waxa waaye maxaasinu acmaaliha aladaa yumaatu can ariiq. Aladaa waxyaalaha dadka dhibaayo waayo, kullu maa yaduru waay, wax kasta oo dhibaaya, bilmaarati, dadka meesha maraaya, wax kastaba ha ahaado, min xajarin, dhagax ha ahaado wax dadka dhibaayo, qodax ha ahaato, wax kale ha ahaado, taas ayaa wax dhibka la sheegaya. Yumaatu canha can ariiqi, yumaatu can ariiqi, yumaatu macnaha waxa waaye yanxi wayabcud, ka fogeynaya, can ariiqi, waddada dadka maraya ka fogeynaya, waxyaalaha ugu wanaagsan waaye. Waxaa kaloon arkay buu yidhi, wawajadtu fii masaawi acmaaliha, ummadayda waxyaalaha ay samaynayso masaawideeda, xumaanteeda, waxa waaye annukhaacatu takunu fi lmasjid, nukhaacada masaajidka lagu dha. Macnaa nukhaacada waxaa la yidhahdaa albusaaqun waa la yidhahdaa, busaaqna waa la yidhahdaa, busaaq waa candhuftana waa la yidhaahdaa, wa allatii takhruju min asla alfami. Markii busaaq la yidhaahdo oo za la akhriyo, markii za la akhriyo busaaqa la yidhaahdo, waxa waaye afka asalkiisa waxa ka soo baxa la yidhahdaa, mima yali nukhaac, xaakada waxyaalaha la xiriira oo yar. Nukhaamadana waxaa la yidhahdaa albusaaqu allatii takhruju min aqsa alxalqi, waxa waaye midda nukhaamadana waxaa la yidhahdaa candhuufta ka soo baxdo dhuunta meesha ugu dambayso, xabadka meesha la xiriirta ka soo kaxaysa waaye xaakada waaye. Taas ayaan arkay oo masaajidka lagu tufo oo laa tudfanu, aan la aasin, mase hadduu shamindo yahayna aan laga dhaqin, laga tirtirin, macnaha laa tazaalu aan ka zuulin bidufni, aasitaan. Marka taas ayaan arkay buu yidhi. Marka xadiiskan markii aan fiirino, xadiiskani markii aan fiirino, waxaa ku jira kathratu wujuuhi acmaali alkhayri, acmaasha khayrka wujuuh bay leedahay. Wujuuhda acmaasha khayrka ay leedahay ayaa xadiiskani ka qaadanaynaa. Wujuuh acmaali alkhayr, khayrka acmaashiisa hal nooc maahan, dhowr weji ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah duduub ahaan, markii la soo duubo waxaa la yidhaha maa yadunnuhu annaasu lisha'nin lahu, wax kastoo ay dadka ay u malaynayaan inuu qiimo leeyahay, wax kastoo ay dadka u malaynayaan inuu qiimo leeyahay, taas ayaa la yidhaahdaa. Taas waa mid waay. Midda kale, waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa imaadatu aladaa can altariiqi wannukhaacatu fi lmasjidi, sida waxa waaye waxyaalaha dadka dhibaayo oo jidka laga leexiyo iyo waxa waaye nukhaacada masaajidka xandhuufta laga tirtiro ayaa ka mid ah. Xadiiska waxaa kaloo nagu baraarujiyey waxyaalaha na anfacaya dadka, waxyaalaha dadka anfacaya ayuu nagu baraarujiyey, macnaha alxathu calaa ficli maa yanfacu annaas, in laysku buraarujiyo in la sameeyo wax kastoo dadka anfacaya, dadka in lagu buraarujiyo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in dadka lagu buraarujiyo wax kasta oo maslaxa ku jirta siday ku keensan lahaayeen. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in laga fogaado dadka, in lagu buraarujiyo inay ka fogaadaan wax kasta oo dadka dhibaaya, waxa waaye wayusabibu lahum mafsada, waxaan mafsadadana sabab u keenaya. Taas ayuu yidhi ayaa xadiiska laga qaadanaya, wax kastoo dadka Fasaad u keenaya oo dhan sidii looga hortegi lahaa in laga shaqeeyo, dadkana lagu buraarujiyo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa wujuubu ixtiraami almasaajid, masaajidaha ixtiraamkooda inay waajib tahay, masaajidaha in la ixtiraamo oo la qadariyo, la maamuuso waajib inay tahay. Weliba waxaa kaloo aan ka qaadanayna in la ilaaliyo weliba masaajidka aadaabtiisa, masaajidaha aadaabtooda in la ilaaliyo. Waxay dadka oo dhan inay ilaaliyaan baa laga rabaa, dadka ka shaqeeya keliya maaha. Qof kasta oo kusoo dukanaya inuu masaajidka aadaabtiisa ilaaliyo oo aan dhib u keensanin. Wa cadami ficli maa laa yaliiqu biha fiiha, inaan lagula dhaqmin masaajidka wax aan u cunamin, inaan masaajidka lagula dhaqmin, sida kaadida oo kale, maxaan ku rahda, candhuufta oo kale, xaakada oo kale, waxaasoo dhan inaan lagu sayrin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in laga saaro waxa waaye wax kasta oo uraayo oo dhan, oo masaajidka wax uraayo oo dhan in laga saaro waay, iyo wakayri dalika. Waxa uraaya ha ahaato wax adiga aa la timaaday ha ahaado, wax oo meesha ku uray ha ahaado, waxa waaye sogoskaaga, waxa waaye hadduu ur keenayo oo kale, wixii afkaaga iyo jirkaaga iyo dharkaaga iyo wixii ur oo u keenayo o dhan in laga saaro. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, waxaa sunno ah ikhraaju alawsaakhi minha, wax kasta oo wasaqa masaajidka la soo gudboonaada in laga saaro ayaa xadiiskan ayaa sunna ah, ayaa xadiiskan ka faa'idaysanaynaa. Xadiiska afaraad wuxuu yidhi, waxaa wariyey Abu Dharr ayaa mar kale wariyey, wuxuu yidhi anna naasan, dad ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri, dahaba waxay la tageen, ahlu duthuuri, dadkii maalqabeenka ahaa, bil ujuuri, ajaryaal fara badan bay la tageen. Yusalluuna, way dukanayaan, kamaa nusallii, saan annaga u dukanayno oo kale ayay u dukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan annaga u soomayno oo kale ayay u soomayaan. Wayatasaddaquuna, waxayna dheer yihiin waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda inta dheeraadka ah ayay sadaqaysanayaan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: awalaysa, miyuusan ahayn, qad jacala Allaahu, kii Ilaahay idin yeelay, lakum idinka, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan, maa tasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma samaynin? Maxay tahay? Inna bikulli tasbiixatin, subxaanalaysa kulligeeda, sadaqatan waay, sadaqatun. Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix subxaanalaysi kulligeeda oo aad tasbiixsanaysaan, sadaqatan waay. Wa kullu takbiiratin, takbiir kulligeeda, Allahu akbar kulligeeda haddaad akhrisaanna, sadaqatun waay, sadaqa idin tahay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah kulligeeda, sadaqatun waay, sadaqa idin tahay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu kulligeeda, sadaqatun waay. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga oo dadka la farana, sadaqatun waay. Wa nahyun cani lmunkari, munkarka oo dadka laga reebana, sadaqatun waay, sadaqa ayaa laydin qoraya. Wa fii budci axadikum, qof idinka idinka mida budcigiisana, sadaqatun, sadaqaa laydin qoraya. Qof kastoo idinka idinka mida budcigiisii iyo xaaskiisii iyo hadduu la goolgalo, sadaqatun ayaa laydin qorayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabada, intii oo dhan way dhegaysanayaan, lama yaabanayne, tan bay la yaabeen. Wa fii budci axadikum sadaqa, qof kasta oo xaaskiisa u tagana sadaqa waayaa layidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axadunaa shahwatahu, qof annaga naga mid ama wuxuu u tagayaa shahwadiisii ayuu xaaskiisa ugu tagayaa, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, ajarna miyuu ka helayaa? Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, oo wadacahaa, low wadacahaa, hadduu dhigi lahaa shahwadiisii, fii xaraamin, xaas xaaraam ah mise naag xaaraam ah hadduu shahwadiisa ku shubi lahaa, akaana calayhi wisrun, miyuusan dembi ka qaadi lahayn? Korkiisa miyuusan dembi ahaan lahayn? Nacam waay. Fakadalika, marka sidaas oo kale waayuu yidhi, idaa wadacahaa, marka uu dejiyo, fil xalaali, hadduu shahwadiisii xalaashiisa uu ku shubo, kaana lahu ajrun, ajar ayuu ka helayaa. Rawaahu Muslim, xadiiskan Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Adduthuuru oo fa la akhriyo waxa waaye alamwaal waaye, xoolaha fara badan waaye. Dahaba ahlu duthuur, maalqabeenka ayaa laga wadaa. Aduthuur dadka xoola maalqabeenka la yidhahdaa.
Markii mufradkeeda waa duthuur, waa jamca, dathrun ayaa waxaa lagu jamciyaa duthuur. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani anna isma sadaqati yaqacu calaa kulli birin min almacruufi, calaa kulli birin min almacruufi, calaa nawcin min almacruufi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka arkaynaa, waxa waaye saxaabada waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duthuri ana naasan qaaluu, dad bay rasuulku u yimaadeen. Naaskani la sheegaayo waxa waaye rijaalan min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalama, rag saxaabada nabiga ka mid ah waay. Qiila, waxaa kalooba la yidhahdaa, minhum waxaa ka mid ah dadkaasi rasuulka u yimid Abu Dharrin Alghafaari ayaa ka mid ahaa, Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ahaa, radia Allahu canhuma, Allaha ka raadi noqdee. Nimankaasaa rasuulku u yimid. Markaasa waxay yidhahdeen: dahaba ahlu duthuuri bilujuuri, rasuulka Ilaahayow, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tageen ajar fara badan bay la tageen. Macnaha xaaza ikhtiyaaru waxa waaye athawaab kulluh, waxa waaye waxay koobeen, xaaza ikhtiyaau athawaab, iqtinaa'u athawaab kullih, waxay koobeen oo gacanta ku dhigeen wax kasta oo thawaab ah dadkii maalqabeenka ayaa haystay dheheen. Wakhtasuu bihi, waxay ku khaas yeeleen waxa waaye wixii thawaab ah oo dhan way qaateen. Macnaha waxay leedahay way dukanayaan san annaga u dukanayna u dukanayaan, way soomayaan san annaga u soomayna u soomayaan, laakiin waxayna dheer yihiin waxa waaye waxay bixinayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkooda kan dheeraadkaa. Fuduulka waxaa laga wadaa jamcu fadlin, fadliga markii la jamciyo ayaa fuduul lagu jamciyey. Wa huwa azaa'idu cala alxaajati waalkafaaya. Qofka waxaa la yidhahdaa fuduulka dheeraadka waxaa la yidhahdaa wixii zaa'id ka ah qofka xaajadiisii, baahidiisii iyo kifaayadiisii. Baahidiisa iyo kifaayadiisii wax ka badan qofka haystaa la yidhahdaa. Intaasi wixii ayagan baahidoodii iyo kifaayadoodii wixii ka badan way sadaqaysanayaan. Yatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan. Macnaha yatasaddaquuna, tasaddaquuna waxa waaye asalkeeda waxay tatasaddaquuna laba ta aheed, waa marka waa la xadfay oo waxbaa la isku idqaamay, waxa waaye bidcu jimaacin waay. Marka yatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim. Marka rasuulkana wuxuu u sheegay inay wardiyaan. Waxaanoo dhan ma samaysaan buu yidhi intaani sow Ilaahay idinma yeelin idinkana waxaad sadaqaysataan tasbiix kasta, takbiir kasta, taxmiid kasta, tahliil kasta, macruufkoo dadka loo sheego, munkarkoo dadka laga reebo, intaasoo dhan sadaqa idin tahay. Weliba waxaa idin dheer wa fii budci axadikum. Ayaga hadday ganacsada yihiin, waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiino oo xaasaskooda ay ka mashquulaan, idinka waxaa dheeraad idin haysataan. Wa fii budci axadikum sadaqa, qof idinka idinka mid ah xaaskiisa markuu u tagana sadaqa ayuu ka helayaa. Budciga waxaa laga wadaa jimaaca laga wadaa. Maxaan ku idhahdaa qofka budciga waxa waaye xaaskiisa qofka markuu jimaaca ayaa la yidhahdaa. Jimaacna budci waa la yidhahdaa, meesha la jimaacayo. Wa huwa mucaasharatu rajuli zawjatahu. Budciga meeshan waxaa laga wadaa wada dhaqanka iyo mucaasharada iyo raaxaysiga, maxaan ku dhaha, qofka xaaskiisa uu la raaxaysanaya la yidhahdaa. Marka waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, aya'tii axadunaa shahwatahu, qof annaga naga mid ah xaaskiisa wuxuu u tegayaa shahwadiisa. Shahwada waxaa la wadaa meeshan ladatahu, macmacaansigiisa ayuu xaaskiisa ugu tegayaa iyo waxyaalaha oo ee naftiisa ay jeceshahay. Wamaa tashtaaqu ilayhi nafsu waay, wax naftiisa ay jeceshahay ayuu xaaskiisa u raadsanayaa. Haddana ma waxa waaye ajar miyuu ka helayaa? Marka rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: Bal ka warama hadduu xaaskiisa shahwadiisa uu ku xaaskiisa qof aan ahayn xaaraama hadduu shahwadiisa ku shubo fil xaraami, zina hadduu ku shubi lahaa, akaana calayhi wisrun? Wisriga waxaa laga wadaa ithmun wa ciqaab. Sow dembi iyo ciqaab soo kama dhalan lahayn? Sidaas oo kale waa tanna, waa bilcagsigeedu, waa ajar ayuu ka helayaa. Marka xadiiskan iyo kii hore haddii aan isku darno fawaa'idiisa waxaa ka mid ah, waa isku mida, tanaafus almuslimiina calaa ficli alkhayraati. Waxaa ku jira inay dadka muslimiinta ay ku tartami jireen afcaasha khayraadka ah. Weliba waxay ku dadaali jireen calaa nayli cadiimi alajri waalfadli cinda Allahi caza wajal. Weliba waxay ku dadaali jireen siday ku gaari lahaayeen, maxaan ku ajar weyn say ku gaari lahaayeen, fadli weyn say ku heli lahaayeen Ilaahay agtiisa. Taasna waa mid waay. Wa aswaahum cala taqsiiri Fii dalika waxa waaye qofkii taasi ka gaabiya ayaa ugu doqonsanaa. Marka waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa sicada, maxaan ku rahdaa, mafhuumu alcibaadati fi lislaami, islaamka siduu u yaqaano, fahamka cibaadada islaamka u yaqaano, inuusan qaasir wax ku koobnayno, inuu fahamkiisa islaamka waasac u yahay, in cibaadada islaamka in loo fahmo faham waasaca oo aan wax yar lagu soo ururinin. Maxaa yeelay, liannaha tashmilu kullu camalin yaquumu bihi almuslimu baynahu waaye biniyatin saalixa wa qasdin xasan. Cibaado waxaa la yidhaahdaa inuu dadka muslimiinta islaamka siduu u fahamsan yahay inay u fahmaan baa la cibaadada. Maxay kulansanaysaa cibaado oo dhan? Wax kasta oo qofka muslimka uu la yimaado oo dhan, niyo saalixana uu kala yimaado, qasad wanaagsanna uu kula yimaado, taas ayaa la yidhaahdaa. Walow kaana min alacmaali alcaadiyati, xataa waxyaalaha acmaasha caadigaba ha iska ahaadeene, taas waaye, taasi mid waaye, acmaasha caadigaba ahaado. Alfitriyatu almubaax, waxyaalaha alfitriyatu almubaax, waxyaalaha qofka ku abuuran fidriga ahaan oo iska mubaaxa ah, hadduu rabo ha iska ahaado. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaalaha caadiga ah hadduu niyo saalixa la yimaado, qasad wanaagsan la yimaado, cibaaday noqonayaan. Wax iska caadi hadday rabaan oo mubaaxa ay ahaadaan oo u banaana, hadduu rabo iska dhaafi kare. Waxaa kaloo la in laga ajarsiinayo qofka calaa tarki almacsiyati, macsiyada ka tegitaankeeda, macsiyada ka tegitaankeeda in laga ajarsiinayo, kamaa yu'jaru calaa ficli taacati, sidaba looga ajarsiinayo qofka macsiyada ka tegitaankeeda ajar buu ka helayaa, ficilka taacada markuu la yimaadan ajar buu ka helayaa. Idaa kaana biqasdin taaca, hadduu yahay qasadkiisii taaca Ilaahay hadduu yahay iyo awaamirta Ilaahay inuu fartoomo hadday tahay, waxa waaye taas ayaa laga qaadanayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.